Markuu wasiirka ahaa ayaa xaaskay ugu tiri, "Waa ninku hadal wanaagsan ah." Markaasaan wuxuu meesha ku haystaa waa hadalkaa booska ku helay.
Waxaynu ku jiraa kal kala guura. Waa iga dardaaran, waxaan soo maray baanay xasuusinaya. Waa layna eegayaa maanta, waxaa la eegayaa qaranka Somaliland wuxuu kaga gudbo doorashada, wanaagiisa iyo sharaftiisu halkan ay ku xidhan tahay.
Waxaan aad iyo aad ammaanayaana fariintii uu sheegay Duur. Waa fariin fiican, fiican fiican, aad u wanaagsan, waa dardaar wanaagsan, laakiin ninkii dardaarkaa bixin lahaa Duur ma aha, af kale ku fiican.
Ta labaad, aniga waa meelaan xoqanayo, madasha ay xasuusisay miisaankay leedahay baanay xasuusiyey. Maanta halkan uma kala maqnin, uma kala maqnin, Nuur iyo Naalowyada waa loo wada joogaa. Waxaynu ku jiraa kal kala guura. Waa iga dardaaran, waxaan soo maray baanay xasuusinaya. Waa layna eegayaa maanta, waxaa la eegayaa qaranka Somaliland wuxuu kaga gudbo doorashada, wanaagiisa iyo sharaftiisu halkan ay ku xidhan tahay. Innagaa iskala gurree ma badnin, ehel baynu isunahay. Sidii wasiirkii koobaad sheegay, saddexda inanee tartamayaana waa walaalo, dhammaan shacabka reer Somalilandna waa walaalo. Waxaa layna eegayaa sidaynu korugaa uga baxno. Cadowgeenna ayna eegayan, kayna jecelina waa ina eegaya, cid waliba wayna soo eegaysa. Markaynu halkan wada joognana dee waaba intan maanta waxaan isiraata waa diintiina la qabqabto, waa idiin hadhi lahaa, waa idima mahadsana. Intanaynu kuba dhannahay, hool bayna wada qaadaan, haddana waynu iskala gurayna. Waa dhibaato jirta, laakiin waxaan xasuusinayaa saddexda mas-uul maanta way fadhiyaanee tartamaayey, waana waayeel daa. Wixii umusha u danabaa ilmaha u danabaa, waxaa musharaxa u dana ayaa qofka keliya shacibkaana u dana. Waa nabad dardaarankaygu. Gaar waxaanu faraya ciidamada qaranka oo waxaanu ku jirro ee xisbi ah, ee calana, ee kala duwanaana, ee qabyaalada, haddaay nala gashaan qarankii waa dumay. Dardaaran gaaraan idiin farayaa, waxaa qaranku ku badbaadayaa marka gaar intanu ku jirto ay isaga taagtaan nin kastoo xadgudba, magacuu yeesho iyo muuqaalkuu yeesho, marka gacanta qabataan ayaa qaranku ku badbaadaya. Idinkaan gaar idiin odhanayaa, xukuumadda waa u dan, madaxweynaha iyagii waxaa u dana. 3 bilood baa u hadhay. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa baa hagaajiyo. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu hagaajiyo. Madaxweyne niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aan kibir ku jirin oo nabad jecel buu. Mas-uuliyiinta maanta ku xeeran muddadaas sida uga saartaan baa Maxamuudoo la eegayaa sharaftiisa iyo taariikhdiisu oo aan la wadaagana waxay ku fadhiisanaysaa sida uu qalinka u dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad iyo aad ammaanayaana fariintii uu sheegay Duur. Waa fariin fiican, fiican fiican, aad u wanaagsan, waa dardaar wanaagsan, laakiin ninkii dardaarkaa bixin lahaa Duur ma aha, af kale ku fiican. Marka waxaan leeyahay Door markuu wasiirka ahaa ayaa xaaskay ugu tiri, "Waa ninku hadal wanaagsan ah." Markaasaan wuxuu meesha ku haystaa waa hadalkaa booska ku helay. Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay khayr siiyo. Walaal, nimanka waqti inoo intaan inoo soo gaagaabiya bahasho.